Waxaa si weyn loo saadaalinayaa liiska laba dowladood oo cusub oo hadda dhalanaya oo la karkarinayo sidii ay caalamka ugu soo biiri lahaayeen, waxaana kow ka ah Somaliland iyo Falastiin. Dowladda Somaliland waxaa karkarinaya sidii loo aqoonsan lahaa dowladda Maraykanka ayaa garhwadeen ka ah, halka dowladda Falastiinna ay garhwadeen ka yihiin dowladaha reer Yurub iyo dowlado fara badan oo caalamka ah. Waxa uu caalamku garwaaqsanayaa in ay labadaa dowladoodba xaq u leeyihiin in la aqoonsado. Dowladda Xasan Sheikh ayaa iyaduna geed gaaban iyo geed dheerba isugu taagaysa sidii ay u joojin lahayd in aanay ictiraaf helin Somaliland, waxaanay galaangal intaa ay ku samaynaysaa sidii ay shirkado bareefada ay dhaqaalo u siin lahayd oo ay arrinkaa uga caawin lahaayeen, laakiin ilaa iyo hadda kumay guulaysan. Somaliland guul ayaa u soo hoyatay, reer Falastiinna guul ayaa u soo hoyatay, labadoodubana miiska ayay saaran yihiin oo waa la karkarinayaa arrinkooda. Daawadayaal, arrinkaas fiiro dheer u yeesha oo dhegaysta.